La sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulan wacan dhegeystayaal, kula soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya markab ay leeyihiin Israa'iil oo laga duubtay xeebaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgallada socda. Booliska dalka Maraykanka oo baaraya nin gaari ku weeraray nin Soomaali ah. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka oo markaasi u xushay Kenya in ay noqoto albaabka laga galo gobolka Geeska Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 24-ka bisha shanaad sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Cabdiraxmaan Maalin Muuse ayaa idiin warrami doona. Aynu ku bilownay waxa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa markab laga leeyahay Israa'il kaasi oo laga afduubtay xeebaha Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Hay-adda howlgallada ganacsiga badaha ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in kooxo ay gudaha u galeen markab ganacsi oo marayay meel 420 mayl Koonfur bari kaga beegan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, dhanka barina ka xigta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay hay-adda waxaa lagu sheegay in koox aan tiradooda la garanaynin oo wadatay laba doonyo ah ay afduubteen markabkaasi. Dhanka kalena, war-saxaafadeed kooban oo ay soo saareen howlgallada Atalanta ee Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya ku sugan ayay ku xaqiijiyeen digniinta laga soo saaray weerarka loogaga shakisan yahay burcadbadeed Soomaali ah ee markabkaasi qaadatay. Sida laga soo xigtay Traffic Marine, markabkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Basilic, waxaa ka dul babanayay calanka dalka Liberia sida la sheegay. Markabkan ayaa waxa uu kasoo safray magaalada dekedda leh ee Mindelo ee ku taala waqooyiga jasiiradda Soo ee dalka Cape Verde, isagoo kusii jeeday dekedda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Atalanta ee ku sugan agagaarka ayaa bixiyay jawaabtii ugu horreysay ee digniinta ah. Warbixintan ayaa lagu sheegay inay qaadanayaan tallaabooyinka ku habboon si ay uga jawaabaan waxyaabahaasi. Intii u dhaxaysay 2008 ilaa 2018, burcadbadeedda Soomaalida waxay dhibaato xooggan u geysteen maraakiib badan kuwaas oo marayay xeebaha Soomaaliya oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo ganacsiyo kala duwan waday. Laakiin waxa ay dib howlgalladooda u soo celiyeen sanadkii hore, markaas oo tiro aan badnayn maraakiib ganacsina ahaa ay kasoo afduubteen biyaha caalamiga ah, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland. Maraakiib ganacsi oo ka mid ahaa markabka MV Abdullah oo laga leeyahay dalka Bangladesh iyo markabka MV Rhine ee isna laga leeyahay dalka Bulgaria balse ku gooshayay calanka dalka Malta ayaa ku dhacay gacanta burcadbadeedda Soomaalida ah. Hase ahaatee, ciidamada badda Indiya ee ku sugan xeebaha Soomaaliya Ayaa soo badbaadiyey 17 shaqaale oo saarnaa markabka MV Rhine oo muddo 3 bilood ah gacanta ugu jiray burcadbadeed Soomaaliya, sida ay baahiyeen ciidamada badda ee Indiya. Wararka qaar ayaa sheegaya in markabka MV Abdullah burcadbadeeda ay ka qaateen lacag madax furasho ah, balse markabka ayaa la sii daayay ugu dambeyn. Ciidamada badda ee Indiya ayaa howlgalladii ay ka fulinayeen xeebaha Soomaaliya.
Guud ee Qaramada Midoobay ahna isku-duwaha gargaarka bini'aadantinimada oo ay wehlinayaan madaxa u sarreeya 10-ka hay-adood ee Qaramada Midoobay ka tirsan. Kulankani ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa horumarinta kaalmada ay hay-adda Qaramada Midoobay ay ka taageerto Somaliland iyo dardargelinta iskaashiga wada shaqaynta, gaar ahaan dhanka arrimaha bini'aadantinimada ee sanadkan, qorsheynta iyo si waafaqsan shuruudda dalka ah iyo sidoo kale taageeridda maamulka Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku booriyey madaxda wasaaradda, markaasi wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay inay ka wada shaqeeyaan isfahanka iyo shuruudaha u degsan maamulka Somaliland. Waxa uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulankan ku wehelinayay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo sidoo kale qorsheynta iyo horumarinta qaranka waa markaasi Axmed Maxamed Diiri, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga horumarinta Axmed Abuukar Maxamed. Dhinaca kale wafdigani waxa uu ku wehelinayay ku-xigeenka madaxa Qaramada Midoobay, wakiilka OCHA iyo sidoo kale isku-duwaha madaxa xafiiska. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wakiilka WFP iyo sidoo kale IOM. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wakiilka UNHCR Cabdulla Kariim, bahda madaxa xafiisyada FAO iyo sidoo kale kaaliyaha gaarka ah. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgallada socda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed Xasan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranka ay ka fuliyeen gobolada dalka, kuwaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa faahfaahinta waxa uu ku bilaabay howlgallada Danab ay ka fuliyeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale duqeymaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay kooxdan lagu geystay howlgallada Ruunirgood ayuu ka hadlay afhayeenka. Sidoo kale Sheekh Abuukar ayaa waxa uu sheegay in laba sarkaal iyo afar maleeshiyaad ah saacadihii lasoo dhaafay kooxda lagaga dilay howlgallo ka dhacay deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada guutada 17aad ee ku sugan deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayuu afhayeenku sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari leyla ah oo hub iyo saanad kale u siday kooxda. Ciidamada xoogga dalka ayaa cagta mariyey fariisimo ay lahaayeen oo ku lahaayeen deegaanada lagu magacaabo Dhagax Yaale ee dhinaca galbeed ka xiga deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda waa markaasi wasaaradda difaaca qaranka. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladani kale oo ka dhacay deegaanka u dhow magaalada Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay horjooga Cabdulqaadir Eno, kaasi oo aada u dhibay dadka deegaanka ku nool. Ninkaasi ayaa sidoo kale la dilay xilli uu xoog xoolo baad ah uga aroorinaya shacabka, sida uu sheegay afhayeenka. Duqeyntani ka dhacday deegaanka Ceel Xayle, waa markaasi Cali Xayle ee degmada Ruunirgood hoos tagta, ayaa lagu gubay gaari booyad ah, iyada oo halkaasi lagu dilay maleeshiyaad watay gaariga duqeyntani la haleelay. Deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo u dhow degmada Galcad ayaa waxaa lagu gubay gaari cabdibile ah iyo sidoo kale raggii watay, sida uu sheegay Sheekh Abuubakar. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu shaaciyey magacyada xubno badan oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo goostay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Halka aad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana booliska dalka Maraykanka ayaa baaraya nin gaari ku weeraray nin Soomaali ah. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Booliiska magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa baaraya nin gaari ku weeraray Arbacadii shalay nin ka mid ah dadka salaada ku oogaya masjidka Al-Xikma Islamic Center ee ku yaala magaalada. Dhibanaha oo 36 jir ah, ahna Soomaali Mareykan ah, ayaa waxaa soo gaaray dhaawac aan halis ahayn, waxaana loo qaaday isbitaal maxalli ah. Sida lagu sheegay war ka soo baxay waaxda booliiska ee Minneapolis, falkan ayaa loo malaynayaa inuu salka ku hayo Islaam nacayb. Imaamka masjidka Al-Xikma Islamic Center oo lagu magacaabo Sheekh Cabdirasaaq Kaynaan oo BBC-da u warramay ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen booliisku, isaga oo sheegay in hadda ninkii weerarka geystay la xiray. Sheekh Cabdirasaaq ayaa intaa ku daray in weerarka uu ninkani soo qaaday uu khalkhal geliyey dadkii masjidka ku dukanayay iyo guud ahaan xarunta. Taliyaha booliiska Minneapolis ayaa sheegay in baarayaashu ay ogaadeen in tuhmanaha weerarka geystay uu horey dhowr jeer oo kale isla masjidka Al-Xikma falal caynkan oo kale ah uga geystay. Golaha Xiriirka Islaamka ee Mareykanka ah ayaa cambaareeyey falkan, waxa ayna sheegeen in ninkan muddaba uu waday dhibaataynta masjidka.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqaane Khaliif Cabdi oo warbixinta warkasi inala socodsiinayay. Halka aad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, dalka Maraykanka ayaa u xusha Kenya in ay noqoto albaabka ay kasoo galaan gobolka Afrika. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in ay Kenya u xusheen inay noqdaan dalkii ugu horreeyay ee ku yaala waddanka Afrika ee saxaraha ka hooseeya oo ay u xushaan inuu noqdo gaashaanbuurta ugu dhow Maraykanka marka laga soo oo markaasi laga saaro dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ama non NATO members as il. Tallaabadani ayaa waxa ay ah mid muujinaysa sida istaraatiijiyadda iskaashiga amniga Maraykanku ay ugu sii haysanayaan dhinaca dalalkan ku yaala bariga Afrika xilli ay ciidamada Maraykanku ay ka baxayaan dalka Niger, taasi oo laga yaabo in ay fursad siiso ciidamada Ruushka in ay isku dhiibaan amaba isku ballaariyaan dalka Niger. Kenya ayaa fursad u heli doonta in ay dadaal waa markaasi galaangal ama fursad u hesho taageerada dhinaca military iyo sidoo kale mid dhaqaale oo la mid ah tan ay haystaan xubnaha isbahaysiga NATO. Hase ahaatee mid kama waa markaasi kama mid noqon karto heshiiska difaaca ee dhigaya islamarkaana ku dhisan isbahaysiga NATO, kaasi oo isku haya dalalka xubnaha ka ah isbahaysigaasi. Sarkaal sare uu hadlayay Biden ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha iyo madaxweyne Biden uu u gudbin doono golaha Koongareeska arrintani, taasi oo laga yaabo in ay waa markaasi qaadan doonto ilaa iyo 30 maalmood si ay u hirgasho. Kulamadan dhex maray madaxweynaha dalka Kenya iyo kan Maraykanka ah ayaa waxa ay soo dhoweyn. Madaxweyne Ruto ayaa waxa uu socday markaasi maalintii Khamiista oo dhan, waxaana uu habeenkii xalaha loo qabtay casho sharaf oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 500 oo marti ah oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, waa markaasi Barack Obama, iyo sidoo kale Bill Clinton, iyaga xogayihii hore ee arrimaha dekedaha ee Maraykanka ka ahaa. Guud ahaanba warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha.